Ma awoodin inaa video soo duubo, ma awoodin video inaa edit gareeyo ama aa codeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, see tihiin? Xaaladiina ka warama? Dhankeen alxamdulilah. Sida quruxda badan abaay Samsam Siman aa iigu soo duceyseen waa idinka mahadcelinaya. Abaayoon fara badan ay soo raadiyeen, abaay Nutrition halkee gashay, ko aaway? Insha Allah come back, waa soo laabtay, waana mahadsan sida quruxda abaayo ay iigu soo duceyseen. Sabyaro gaabgaabay, kaalay ila kariya. Hal neef iyo 10 kiilo bariisa insha Allah isla karin doonaa. Waa casho yar, cashar oo familka ahayd. Alxamdulilah, si qurux badan inoogu soo baxday. Hadda dabkii soo shidanay, kadib waxaa dabka saaranay biyaha. Marka hore dabka saaro, kadib hilibka ku darso. Wuxuu ku noqonayaa ku dhah kaala aragay. Hilibka ciyuuna kuu bislaanaya, waqti fara badan ma kaa qaadanayo. Mar walba biyaha inay kuu karkaraana fiican. Hilibka marka soo karkar kadib, xumbada kor oo yeelanayana iska qaado. Xumbadaas qasab waa inaa iska qaadid, maadaama neefka uu burinaya. Buriskaas in layska bixiyaa fiican, ama qaando u qaado. Markuu kor oo kasoo yeesho heenta, heentaas iska qaadi. Hilibkana way kaa bahdileysaa. Mar walbana caafimaad ahaan waxaa fiican in xumbadaas layska qaado insha Allah. Kor taagnaa intuu xumbada leeyahay, xumbada dhan ka goor. Biyuhu karkaraya, hilibka markaa kuridid waqti badan ma kaa qaadanayo. Had diyaar nagu yahay. Maraq sis markuu isku bedelo, hilibkaada wuu bisil yahay. Hilibka waa saddex burisay dhahaan maamooyinka, maasha Allah. Markaakaas hilib maraqba hadduu dhalo, hilibkaada wuu ku diyaarsan. Hilib yaroo jilacsan oo macaan badan oo farta lagu cunaayo marka kuu noqdo, asi lafta inta isdeynin insha Allah ka baxso. Hilib yar wuxuu ahaa kunaa neef 2 jir ah oo ida ah, waa abtirsanay, maasha Allah, tabaarak Allah. Casharoo macaan badanay ahayd. Ducada iyo abaayo Ilaahay ha u aqbalo. Idinkana waa mahadsan sida quruxda badan insha Allah. Mar walbo insha Allah ay igu soo duceyseen, ay iisoo raadiseen. New subscribe-kayga anigoo maqan insha Allah igu soo biro. Halkaan iiga mahad celinaya. Soo dhawaada channelka, wax badan insha Allah waa ka faa'iidi doontaan. Gudaha u gal. Sababtaa u maqnaa iyo in badan channelkayga waxaa video usoo dhigi waaye xanuunka iyo xaaladda walaasha ay haysatay. Sababtaasay ahayd channelkay in badan waxaa uga maqnaa. Weliba markay kaa xanuunsan tahay walaasha oo xanuunkeeda uu yahay marba xaalad ay galayso, ma qiyaasi kartid xaaladda adiga aa noqonaysid. Mararka qaar waxaa niyeysan jiray xanuunka walaasha haddii awood inaa ka qaadid, waa ka qaadi lahayd. Marka alxamdulilah, xanuun layskama qaadi karo, in laysku duceeyo mooyaane. Marka insha Allah dad badanaa xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Isbitaalada way buuxaan. Muslimiinta dhan Ilaahay ha caafiyo, anagana cimri dheer caafimaad Allahna siiyo, waalidiinteena Allah u naxariisto. Waa maalin Jimca. Marka hadda bariiskiyaa diyaarsanay, bariiskiyaa karsan rabnaa ama bariiskiyaa diyaarna oo hadda dabkii waxaa soo saaray digsiga, waa soo nadiifiyey. Hilibku kariile, bariisku karinooyaa. Mar walba insha Allah bariiska maraqa ku karina, laakiin maraq markaa isticmaalaysid, qaabka ama sirta maraqa bariiska loogu darsada insha Allah videogana niigu sheegi doonaa. Bariiska 10 kiilo waa soo nadiifsaday, saliid yaraha ku darsaday. Saliidda ha iska badinin. Basasha iyo saliid marka isqabsadaan, filfisha, xawaajiyada, waxaasoo dhan insha Allah waa isku daraya. Jumla jid furtaan lahaa. Marka hore basashii, saliidii, qarfaha iyo filfisha marka isqabsadaan kadib, waxaa ku dari doonaa xawaajiyada. Kadib bariiska wuxuu noqon doonaa kula bariis caaraf badan oo kaala arag eh. Bariiskana ku dhahay 5 minute oo ahaa, asiga dhan wuxuu saarnaa 20 daqiiqo wax ka yar. Bariis yaroo macaan badan oo furfuroo noqday oo laga sheekey karin. Mar walba bariiskaada bariis macaan badan oo dufan fara badan lahayn haddii aad jeceshahay, maraqa iska qaad dufanka. Maraqa waa loo baahan yahay bariiska in lagu kariyo, laakiin dufanka iska qaad. Waxaa u baahan tahay biyaha madow, uma baahnid subag. Subag mar walba insha Allah iska yareeya. Mar walba maraq markaa isticmaalaysid, subaga ka qaad, isticmaal biyaha. Subagaas digsigaas hadda ma isticmaalayo aniga, waa subagii aan ka qaada maraqa. Digsigan kale waa isticmaalaya maraqiisa insha Allah. Marka xilli maqrib waaye, maadaama casho ee taa, waxaa rabaa markii saa salaad loogu soo baxaba bariiska inuu diyaar asigoo kulo la cuno insha Allah. Qoraxda way dhacuysaa hadda, waa xili galab eh, waa casho. Sabiro gaabgaabay oo kaala aragaa qabnay. Ducada Ilaahay ha noo aqbalo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Basashii, saliidii, qarfahay, filfisha markay isqabsadaan, hadal iyo huuma kara ku dhahay bariiskaas. Xabaajiga wax ugu dambeeya iyo kabsarta ka dhigo, kadib biyeyso. Hadda waxaa ku daraya waa maraq, laakiin dufanka oo dhan waa ka qaaday. Biyaha madow ka isticmaal. Bariiskaada wuxuu noqonayaa bariis macaan badan oo maxaa ku karisay, maxaa ku dartay aa lagu dhihi doonaa. Laba digsi oo maraqaa isticmaalay iyo hal digsi oo biyo caadi aan ku darsaday. Cusbada lambar hoose isticmaal. Maraqaas waa kasaa, saliid muu leeyahay bariiska, asigaasaa ku kariyay, waana maraqa xoolaadan kusoo karsaday, laakiin dufankii iska qaaday. Waxaan isticmaalay maraqa biyaha madow isticmaala mar walba, saliidaas ha isticmaalin, waa dilaa. Hilibka isticmaalayna waa hilib ido oo weliba neef 2 jir ah oo kaala arag eh.
Marwalba ida markaa isticmaaleysidna beerkaada iyo kolestaroolkaada inaa caafimaadkaada ogtahay. Haddii kale idaha iska cuno insha Allah. Mar walba baaritaan samee, 3 bilood mar samee, 6da bilood mar samee. Caafimaadkaada, khaasatan beerkaada, inaa ogtahay muhiima kuu yahay. Marka maadaama bariiska aan soo biyeysanay, hadda waa soo dhaqana. Haddana bariiskii waa ku darsaneynaa. Nilagama sheekeynayo sab maahano. Weliba hal neef markaa karinaysa meeqa kiila isticmaalid oo bariis way kugu filan tahay is leedahay? Weliba xilli habeen ah 10 kiila karsanay iyo neefka hilibka way isku dhamaadeen ku dhahaa, way isku jaango-een. Alxamdulilah, qof ma qadin yaa. Alxamdulilah ku dhaha, Ilaaha barakeeyey, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Inta haysan Allah siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo, allaahuma aamiin. Ducada Ilaahay hanoo aqbalo sida quruxda insha Allah. Mar abaayo ay igu soo duceyseen Samsam Siman, halkaana niiga mahadcelinayaa. Xaaladaas ee abaayo soo martay haddii waa niiga sheekeynaya aan dhaho, marka qaar waxaa dareemaya aan ku dhahay inaa aniga dhan aan ka sheekey karin. Xaalad Ilaahay ogyay ahayd. Alxamdulilah, maanta haddaaba video inta niisoo duuba cod nii saarayo, alxamdulilah. Marka abaayo hadda way fiican tahay 100%. Insha Allah wax yaray tabaysaa, Ilaah inuu ka tiro. Qaybta commentiga insha Allah ugu soo duceeya. Waa maalin Jimca. Inta xanuunsan oo muslimiin Ilaahay ha caafiyo. Wallaahi waa xanuunsana markaa leedahay, isbitaal markaa tagtid ma xanuunsanid. Mar walba insha Allah qabuuraha booqda, isbitaalada taga, inaa caafimaad qabtaa ogaanaysaa. Mar walba ku dheh Ilaahay alxamdulilah. Salaad baa dukatid, alxamdulilah. Adiga isku duceey, muslimiinta u duceey. Bariiska waa kaas ahaan ku dhah, kal iyo laab sidaas quruxda badan kusoo baxay. Bariiska markuu badbadana waa iloobay ducadii tarax tagtee. Geesaha dabka ka qaad bariiska, kaala arag ku noqona, mana kaa gubanayo. Dabkii oo dhan ujeedada waa ka qaaday geesaha dhan. Waxaa kusoo daray sabiib iyo basal, kalar maan isticmaalin. Marwalba insha Allah bariiskaaga ku dhahay inuu caraf badnaan. Haddaa jeceshahay sabiib iyo basashaas lasoo gaduuday haddaa ku darsatid, uma baahnid kalar ama rinji insha Allah. Haddii aa isticmaali kalarka aad jeceshoo kale, sacfaraanka qoyan isticmaal, caafimaad ahaan asaa fiican. Haddii markaas aada haysanin, basashaada sabiibkaada kaa badan. Bariiskana carafi dhadhan u sameynaysaa iyo qurux, kaala arag. Hadda hooyaa noo gurgureyso. Hadda waa kacshada diyaar waaye. Hal neef oo neef 2 jir oo ida ah iyo 10 kiilo bariis ah, meeqa daqiiqa ku kari leedahay is leedahay? Daqiiqada yaraa ku kariyey. Alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Baradhadii iyo basashii iyo afaarihii iyo cabitaankana abaayooyina diyaariyeen. Yaa gacan wadajir wax gooyanaa la dhahay. Isla markiiba kaasaa cashadayaa la gurgurayaa. Hooya noo gurgureyso, anagoo iska abtirsanaa. Cadka cad haddii hilib la cunaa lagama tago, laakiin layskama badiyo. Waxyar lambar hoose ka isticmaali. Hilib gaduudan keligiis lagama yeelayo dadka qaarkood. Marka shaacadkooda cadayaa dhag loogu siiyey, waxyar beero iyo baradhadooda loo saaray, maadaama habeen ay tahay. Weliba hilib markaa cunaysid xili hore cun, sida oo dheebshiidkaaga oo cuyo u burburiyo insha Allah. Mar walba muhiimay ku tahay hilibka habeenka iska yareeya. Haddaa hilib cunaysid waqti hore cun. Annaga cashee noo ahayd sabiro kaala araga ahayd. Caanahaada geelka ya iyo neefkaada hilibka ah isku qaqaba. Alxamdulilah, intaa haysan Allah sii, inta haysata Allah u barakeeya, allaahuma aamiin. Inta naga xanuunsan Ilaahay ha noo caafiyo, intayna caafimaad qabtan cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo. Waa maalin Jimcaha, saliga Nabiga ah badino. Video maalin waa jeclaa inaa video niisoo duubo, laakiin ma awood inaa video duubo xaaladda markaas aan ku jirnay ama abaayo ay noogu jirtay. Marka alxamdulilah, ka darnaa dadan. Ilaahay ha caafiyo muslimiinta dhan. Waa mahadsantihiin marba si quruxda abaayo ay igu soo duceyseen. Videoga wuxuu bilowday xilli galab ee wuxuu gabagaboobay xilli maqrib marka laga baxa kadib. Alxamdulilah, video inta haddaa soo gaarto weli like aa saaran iyo like garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.